Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Dera News, aad baan idiin salaamayaa. Su-aashayda waxa ay tahay, ani waxaan ku jiraa ragga kacsigooda joogtada ahayn, aanan fududayn, balse marka aan kacsado si aan ku damiyo waa adag tahay. Markaas camal waxaan sameeyaa siigo ama waxaan ku biyo baxaa inaan fiirsado muuqaalo galmo. Marka taasoo kale qofka markuusan xadidi karin kacsigiisa, maxay la xiriirtaa? Fadlan jawaabtaadu waa ii muhiim, mahadsanid. Haddii aan isku dayna jawaabta, marka hore waxaad ogaataa inaad tahay qof aadana ah oo caqli Ilaahay siiyey. Taas macnaheeda waa inaad naftaada xakameyn kartid. Haddii aad xaas qabto, waa la gartay, markaad kacsi dareento xaaskaaga ayaad u tegaysaa, laakiin haddii aad doob tahay, kacsiga wuxuu kugu ridayaa inaad siigeysato ama aad sinaysato. Filimada galmada aad daawanayso kacsi ayay kuusii kordhinayaan markaad daawanaysa, laakiin mustaqbalka kacsiga ayay kaa tagsiiyaan. Waa halis oo dembi iyo caafimaad ahaan halis u ah. Marka talada waxay tahay, ka fogo waxaas oo dhan ee dantaada garo. Haddii kale maalin ayaad dhihi doontaa, "Maxaan u sameeyey falalkaas?" Waa kugu waano. Mahadsanid.